Dulmiga iyo gardarradu meelo badan bay galaan, waanay noocyo badan yihiin, laakiin markaynu baadiyahan iminka aynu joogno, aynu hadda joogno, waxyaabaha u sii daran qabyaaladda iyo nacaybshiyada marka laga yimaado waa dulmiga ka yimaada waxyaabaha la wada leeyahay. Waxyaabaha la wada leeyahay dulmiga ka yimaada. Maalin dhaweed hawdkaasaan soo maray, waxaanu indhaindhaynayna ummaddu waxay ku sugan tahay, wixii Allana waafajiyeyna waa u sheegnay. Dadka cabashadoodu miyiga degana ummadeenna ahay waxay u badnayd laba arrimood oo dulmigaas dadkana kala geynaya, Ilaahayna inoogu cadhoonayo, raxmaadku inaga yaraanayo, cudurraduna ay ku badanayaan, cadaawaddana abuurayaan. Waa dhulkii Ilaahay oo la ooday iyo dhirtii Ilaahay oo la shidayo. Waa asad, waa hanti aynu wada leenahay. Boqolaalka sano iyo kumayaalka sano ummadda soo socda ayaa dhulkani nalale iyo dhirtan. Dhulkii waa la ooday, Ilaahay uu lahaa. Allah wuxuu uhi: ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. Dalkan Ilaahay baa leh, cidduu doonana dhaxalsiinaya. Reer hebelna ma laha, qoys hebelna ma laha, qof hebelna ma laha. Dhulkaa aad arkaysa Ilaahay wuxuu uhi anaa leh, ciddaan doonaanaan dejinayaan dhaxalsiinaya. Adigu haddaad ehel noqon weydo ood u qalmi weydo, intuu Ilaahay kaa raro ama uu kaa dilo ayuu dad kale ku wareejin karaa Ilaahay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay wuxuu leeyahy dhulka Ilaahay baa hagaajiye, dhulkii waan hagaajiye, ha iga kharibina, idinkuna ha iska kharibina. Waxyaabaha dhulka lagu kharibaya waxaa ka mida, walaalayaal, oodaa aynu oodayno. Beer lama yidhaahdo, waa beertii hebel bay idhahaan. Beer waxaa la yidhaha wixii aad beerteed ku tacabto. Seeraa la yidhaha kan seero. Walximaa lilaahi walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisu maana seero samayn kara. Seerahaa aad oodanayso ee daaqii la wada lahaa aad ka xidhanayso, dulmi baad samaysay. Oday iyo inan iyo islaam midkuu doonaya haada qofka dhulkii xidhay. Intaa waynu marayna, waddooyinkuubaa bannaan, halkaad maraysaba geedkiina waa la jaray oo waxa lagu ooday seeraa lagu ooday. In badan baynu ka hadallo, idaacadaha ka dhagaysateene, dulmiga u khatarsan buu ka mid yihi. Waxaad dul maraysaa xoolihii oo ciyaya iyo geelii oo ololaya, oo halkanna tigaad fiican ay taallo, halkanna bus ay tahay, oo waddada un sunsumayo, hadduu seeraha u dhacana boqonta la goynayo ama rasaas lagu ridayo. Maxaa dhacaya markaa? Dadkii baa isdilaya, deegaankii wuu kala guuraya, colaad sokeeyaa bilaabmaysa cuqubada dunyadaa daraaddeed. Ka daaya baynu leenahay, ka daaya, ka daayo. Seerahaasi waa xaaraame. Haddii dowlad idiin diiddo weydeen, idinku odayaashiinna iyo ummaddiinnu isu tagoo iska guba oo wada daaqa dalkan Ilaahay uu yidhi anaa idiin hagaajiyey. Wada daaqa, kuwa soo doolo yimi iyo kuwiinnii sii deganaa, dad walaalaadaa tihiinoo eheloo isku ummadahe, ka wada faa'iidaysta, idinkoo jaar ah, idinkoo iscafiyaya, idinkoo isa soo dhowaynaya, idinkoo wax isku taraya. Markaasuu raxmaadku badan doonaa. Abaartanaa ka qaylideen iyo eedaadkan iyo inkaarahan dhacaya waa cuqubadan. Markaasaa raxmaadkii Ilaahay la yaqaanay intaan beerahani jirin markaasuu inoo badan doonaa, baraaraha iyo barwaaqadu ay badan doonaan.